Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagaleynaa iyo sidoo kale wararka trendingka sameynaya ee World Cup quseyn waa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xidhna, muuqaalka noo like gareeya. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Marka hore waxaa ka bilaaba nimanka Man City ah. Haddii ay ku kala baxeen Elliot Anderson, 5 sano contract uu seexay, hal sano kale uu ku dari karo, isbuuci uu qaadan karo 300,000 oo pound. Sidoo kale Nottingham Forest lagu wareejiyay 116 milyan lacagta poundka eh. Intaas Man City kuma eke, hadda waxay u kaba gashanaysaa sida usoo qaadan lahaa Sandro Tonali, sida shabakada Sky Sport live reportingkeeda aan ku arkayo. Tonali suuqu Newcastle u yaalaa, sidoo kaletana qiimuu u leeyahay 100 milyan oo lacagta poundka ayay ku rabaan. Tottenham Hotspur laga diiday 75 milyan lacagta poundka. Xitaa waxaa la sheegay Spurs 85 milyan ay gaareen. Labada dalab waa laga diiday. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Arsenal xitaa il gaar ay ku haysaa, laakiin dagaalkan lacagta hadda Man City soo gashay. City waxay u baahan tahay ciyaaryahan world class player ee Premier League yaqaano, profilingka dabcan kusoo baxayo macalinka imaanaya kooxda Enzo Maresca, raacasho leh, spirit leh, hogaamiye ah, intaba uu kusoo baxaa Sandro Tonali. Sidaa darteed marka Man City qadkeeda dhex aad u hubeynaysaa. Way ogyihiin cilada qadka dhexe ka jirto: Rodri oo dabcan dhaawiciisii batay, da-da sii heeso, mustaqbalkiisa aan la hubin oo contractigiisa hal sano ka harsan tahay, Bernardo Silva oo kooxda ka baxay, Kovacic dhaawiciisa badan, Tijjani Reijnders lacagtii laga soo bixiyo u qalmi waa seasonkii koowaad struggle uu gale. Sidaa darteed marka space badana qadka dhexe Man City ku furan, si dabcan loo buuxiyo laba qad dhexe oo Premier League yaqaana ayay kooxdan soo qaadan. Nin banaanka laga keenay, adiga haddaa La Liga iyo Bundesliga iyo French Ligue 1 iyo Serie A ciyaarahan ka keentid, goormuu la qabsanaya intensitygan Premier League? Xamaasadan lama yaqaano. Marka Anderson horyaalka waa yaqaan, waa la keenay. Tonali asna horyaalka waa yaqaan, waa la keenaa. Qadka dhexe Catinato reer City intaan ka galaa. Marka qadkaas dhexe hadduu macalinka uu fariisiyo, at least difaaca kale wixiis isku aadisto, weerarkiis awalba wuxuu ah hodow ahay. Waran waxaa waa Enzo Maresca yaqa koox u dhisanayo. Waxaa City ay rabaan ama ay dabcan damacsay maamulkooda in Guardiola aan la tabin. Yes, maskaxdii iyo hogaamintii iyo adkaysigii iyo guushii Pep waa la tabaa, laakiin Maresca let's respect, aan xushmeyno. Chelsea waa aragteen siduu u kala kiciyey. Wuxuu u qaaday Conference League, wuxuu u qaaday Club World Cup, top four uu keenay. Seasonkii ugu dambeeyay asaa kooxda burburiyay markii uu damac ka galay Man City iyo buuqaasa shaqada looga raacday maane natiijo xumo uusan ku bixin. Marka Maresca oo macalinimadiisa la hubo, kooxda dhaqaale haysato, profilingka ciyaartooyda ay soo qaadanayaan, waxaa ii muuqata Man City inay meesheeda joogaysa maane hoos ma kaga dhici doonto. Marka aragtidiina ka dhiibto qodobkaas aan ku bilaabayna in City uu kaba gashanayso keenista ee Sandro Tonali. Saaxiibayaal akhyaari, maxaa ka cusub Mateus Fernandes? Weekendigan waa lagu kala baxayaa. Hadaata muuqaal Romano uu soo duub wuxuu sheegay in wiilkan uu kooxdiisa garab taagaan. Muxuu ninkan akhbaari uu yahay? Ciyaartooyda qaarkood kooxaha waa ka daba qeyliyaan. Ninkan West Ham 38 milyan oo pound kasoo bixi lacagad kale waxay kasoo qaateen Southampton. Naadiga Serie B aad lacag ay ku rabaan. Waxay dhaheen: "Dhageyso, waa ku fasaxeynaa, kooxdii keenta lacagta ugu sareysan kaa gadeynaa." Qiimaha ugu badan waa 85 milyan oo pound ciyaaryahankan ee duldhigeen kooxda ee West Ham United. Man United 60 milyan oo lacagta poundka geen waa laga diiday. Spurs dalab ay soo gudbiyeen. United waxaa la lahay mar labaad ma soo laabanaysiin cuniga. Marka Manchester rabaan ma dhihin, Spurs rabaan ma dhihin, labadaba inuu ku biro diyaar u yahay. Kooxdii marka ma u hiiliso West Ham oo koox naadigiis u hiiliso oo lacagta ugu badan keenta, highest bid, ayaa laga iibin doonaa. Marka this weekend waa lagu kala baxaa sida haatan qorshihii Romano uu sheegay. Waxaa wiilka labada kooxood ma diidano, kooxdiisu ka dambeeya. Haddana waxaan arkaya The Mirror live reporting ay sameynayso in dabcan wiilkan weekendigan lagu kala bixi doono for sure, ama Spurs uu noqonaa ama Manchester United. Saansaanta socota marka la fiiriyo, laakiin sida Football London ee leedahay, Spurs qalqaale xoogan wada, West Ham albaabku garaacayso, lacag sheegayso. West Ham wax yar ay isdabaalanaya, waxay rabaan in Manchester United another offer kale uu ka imaado, laakiin waxaan isleeyahay Man United dagaal lacag hadday imaada ma gelayaan. Mateus Fernandes the right price Manchester u gaaran saan qaba aniga. 60 milyan oo pound waa ku filantay, inkastoo West Ham ay diideen. Kolley ani had sida ii muuqato, haddaysan Manchester mar labaad inta soo kacaan, maadaama uu gaarti dhaawacmay oo isdhahaan ciyaaryahan u baahan tihiin, lacag degdeg ku bixiya, ma sheegin oo 80 laga misto. Laakiin sida ii muuqato hadda waxaa waa ninkaaneeto Spurs dhankeeda u jajaaraa. Bal aan let's wait, aan sugana. Marka another profiling kale oo United target u haya dhinaca Spurs mar raba. Saxabiyaal, ee ra'yiina ay ka dhiibta. Wararka transferka waxaa qaybka ee Chelsea Football Club dhankeeda goolayaa lagu magacaabo Svilar mar labaad ay ku laabanayaan kadib markii Roma ay kasoo diiday lacag gaarayso ilaa iyo 40 milyan oo euro. Waa goolhaye tayo wanaagsan, Roma goosha ugu jira, clean sheetka dheesha khatar waa ninkaas calaa tacaala. Dalabka hore laga soo diiday Chelsea. Roma hadda qiimo go-an ay goolayo dul dhigeen, 60 milyan oo euro ayay ku rabaan. Chelsea waxay ogyihiin Roma waqtiga haayo, sababtoo 30-ka bishan June waxaa laga rabaa qasnadu inay kusoo ceshaan 50 milyan oo euro si ay u hoggaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo aysan ganaax kala kulmin UEFA ama kick out aan looga sameyn tartanka UEFA Champions League. Saa darteed suulka Argentineska Roma waxay dul dhigeen 60 milyan, 50 milyan oo euro.
Carabta qalqaale ugu jiraan. Svilarna waxay duldhigeen 60 milyan oo euro. Marka waxaa macquul ah in Chelsea mar labaad intay ku laabtaan, sida haatan aan ku arkaya Gianluca Di Marzio oo live reporting Tutto Mercato Web qodobada ka kooban soo qaadanaysay, in Gianluca Di Marzio uu leeyahay waxaa macquul ah inay Chelsea one more time ay kusoo laabato Roma, ay dhahaan 60kiina waa diyaar, ama qiimihii 40ka ee sare kaga qaadaan, 50 xitaa u keenaan. Roma deadline-ka aad u hayo, warkaasna meel ku qorta. Roma inay Svilar ay caadi u dubato iyo inay hesho Saul oo laga gato wax ka dhexay male. Deadline-ka aad u hayo, waxay rabaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay u hoggaansamaan. Xisaab xirka xilli ciyaareedkii hore ilaa hadda wuu furan yahay, 30-ka Juun uu ku egyahay. Lacagtaas markay helaan ay qasnada ku xiraan. Marka la yaab ma noqon doonto hadday Blues ay goolhaye Svilar soo qaataan oo lacagtii 40ka wax ku daraan ay soo qaataan, waana goolhaye ee top eh. Sidoo kale tan markii la fiirsho Chelsea aad u anfacayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxay dhiirigelinaysaa kooxaha Como iyo Inter Milan naadiga highest bid, dalabka ugu sare la imaaday, ka gadayaan Trevor Chalobah, sida hadda aan ku arkay dabcan shabakada canka Transfer News Live. Chelsea-na Trevor Chalobah waxay duldhigeen 40 milyan oo lacagta poundka ama 50 milyan oo euro. Sababta nin kastoo labada jeer gooye, nin kastoo labada jeer kubad soo madaxeeba boqolaal iska dhowya. Marka Chalobah hadduu ku fiirsha ka cabsanaysa qamarjiisa u yahay, Chelsea ninkii 50kan saa ka gadayna ay dhaheen. Marka waxaan sugan doonaa Como iyo markii la fiirsho Inter Milan kooxdii 50 dhiibanaysa, waana the right price ee rabaan inay ku fasaxaan ee Trevor Chalobah. Marka ra'yigiina ka dhiibta Kaaba Chalobah, asigana beesadaas la duldhigay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka Talyaaniga. Inter ee maqaalo kasoo daawacan waxay leeyihin Inter maxaa u qorshe ah? Ballester waa waayeen, Nico Paz waa waayeen, haddana waxay qaadan lahaayeen John Stones oo Liverpool dhaheen 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro keena, haddii kale Stones idinkama gadeeno. 25 waa laga diiday. Ballester waa ka warqabnaa, 45 ay geeyeen, waa laga diiday. 55, 50 ay ku dhawaadeen, waa laga diiday. Markii dambe Chelsea aba daftaba oo 55 toos u bixisay iyo suubista ku dartay. Nico Paz Como gadatay, 60 milyan oo euro toos ugu qaadatay, meelay Inter ma ka galaan malahan. Hadda Curtis Jones waxaa leeyahay toos ay kaga quusan rabaan, sababto ee Liverpool waxay dhaheen 35 milyan, 40 milyan haddii la siin waayo ciyaaraankeena meelo u socda male. Marka Inter Milan oo horyaalka Serie A Talyaaniga qaaday, kusii darsatay Coppa Italia, Cristian Chivu kooxdiis ilaa hadda waxbaa nuuxin la'ayn sida muuqato suuqoodii. Marka statigu Inter noqdo, marka let's wait aan sugana bal sida wax ku qiimeyn doon. Laakiin Inter saansaanta hadda ka muuqato waxaa leeyahay wax ay naf badan ay hayaan malaha sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain yarkii ah Maghnes Akliouche oo Paris Saint u ciyaaraya Monaco oo dul taala 50 milyan oo euro ay horumarkii ugu weynaa ka sameeyeen si u qaataan wiilkan. Warkaas hadee Paris helana wala ciyaaryahan waa heleen. What a talent! Labada garbood uu ka dheeli karaa, waa top player, xitaa weerarka false number 9 la ciyaarsiin karaa. Paris addition dheeraad u baahan tahay, sababta waxaa ka tagaysaa ka warqabna Goncalo Ramos aa baxay, lagu sii dara asigana waa bixi doonaa ee ninkii ahaa Lee Kang In Koreanka. Saa darteed marka hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain horumar ballaaran ay ka sameysay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Maghnes Akliouche oo xitaa qaranka Faransiiska qayb ka ah. Waxaa intaas sii dheer xitaa qaar ka mid ah kooxaha dabcan ee Premier League ee Paris ee kaga horeeyaan inay ciyaaryahankan ay qaataan. AS Monaco ciyaaryahankan waxay rajaynaysaa dalab inuu soo gaaro fresh ah, 50 milyan meelahaas ay ku rabaan, 60 milyan oo euro. Paris alle leeyahay talent ay gacanta ku dhigi rabtaa nimankan Paris ani gacana u tahay kan haddii helaana caadi ma aha, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa sida Milan loo dhacay aan isla eegaynaa. Milan ilaa hadda waa ka sabr lahaa lacagtana ma iskale horta maxaa ula yaabane. Waxay Football Italia lacagtan waxay gaaraysaa 80 milyan oo euro, 74 waa la iskala tagay. Anyhow, horta 70ka hadda aan ku celino, tobankaas kale Milan culeys uma saaranayne. Laba qodob laga soo daabacaa Goncalo Ramos oo lacagta Milan ay kaga soo qaateen Paris Saint-Germain, Serie A ciyaartooyda ugu qaalisan taariikhan intuu kasoo galaa, iyo sidoo kale Milan kan ugu mushaarka badan waa noqda asagoo 74 Milan ee ka qaatay keenistiis ay ku baxday, haddana 5 sano contract u saxiixay, wuxuu noqday kan kooxda Milan ugu mushaar badan. War ninkan anigu waa yaabanahay, Milan Haaland may soo qaateen? Anaaba yaaba mise Harry Kane? Calaa ayati xaal Haaland iyo Kane u noqdaan u rajaynayna, maadaama ninka lacag intaas leeg laga soo bixiyey. Labadaas maqaal aan soo qaadano oo Goncalo Ramos laga soo daabacayo. Midka koowaad aan ku horumarayna waxay tahay the highest earner oo kooxda AC Milan ayuu noqday sida lasoo daabacayo, maadaama mushaarka ugu badan Milan uu qaadan doono ninkan, contractigiisana 2000 iyo wuxuu gaarsiiyey 31. Sidoo kale xitaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Milan ka warsi booskiisa iswarsi maba lahanbo, line upkiisa banaanka waay. €7 million uu qaadanaya, 7 milyan oo lacagta nadiifka euro ayuu qaadanayaa. Hadda Milan waxaa ugu badan Rafael Leao, asigana 7 milyan uu qaataa, laakiin 7 milyan oo toos Leao ma qaatee, waxay ku xiran tahay bonuska. Hadduu isbuucan laba gool dhasho, laba caawin sameeyo, kooxdii koob qaado, kulamo badan uu ciyaaro, markaas waxaa waa 7diisa milyan oo euro waa qaadanaya. Leao gool waa ka guuray, Marsa ugu dambeysa gool dhasho, muxuu horta 7 milyan joogta maba heli karo, laakiin this guy waxaas ma laha, 7 million toosa ugu dhacayso accountkiisa. Sidoo kale tan hadduu Gool dhashay, caawin sameeyey iyo kooxda koob u qaaday iyo Champions League kanane, wixiisa kale shaxshaaxiisa waa leeyahay. Marka saas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka Milan ugu mushaarka badan, ka Milan ugu mushaarka badan, ka Milan ugu qaalisan, labadaba laba title isku haystaa. Marka ninkan cid ka daba hadli karta male. Dhinaca kale, Football Italy waxay leeyihiin taariikh ahaan marka lasoo qaato ciyaartooyda Serie A Talyaani waaba kana, waxay leeyihiin Gonzalo Ramos expected to cost up to 8 million euro, 80 milyan oo euro ayuu gaareen, including ay ku jirto add-ons and ons iyo club record. Wallahi ninkan Milan lacagta waa ka mid sida muuqato. All time Serie A most expensive players intuu kasoo galaa. Marka waxay leeyihiin ninkan wuxuu kusoo dhawaanaya dhan sida hadda ay sheegeen ama uu qayb ka noqon doonaa haddii lasoo qaato all time Serie A safka hore kasoo galaa. Wallahi waxaa waa ninkan Masana hadda saas uu qaali uu ku noqday oo weliba Ronaldo iyo meel ay ku jiraan rag waaweyn oo soo galaa qaanada sida hadda la sheegay all time ee Serie A most expensive players ka warama. War ninkan waa tagay. Ronaldo hadda ka hor 100 milyan laga soo bixisaa ka warqabno. Haddii aan si gaar u fiirino marka, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa ciyaartooyda all timeka. Markaa si gaar u fiirino, Gonzalo Higuain ku jiro, Matthijs de Ligt ku jiro, Dusan Vlahovic soo galayo, rag badan oo all time Serie A soo galaya. Laakiin markii tableka la fiiriyo transfer record Serie A hadda waxaa waaye 80 milyan oo euro ninka laga soo baxshay, safka hore ayuu soo galay sida muuqato. Transfermarkt Live na warbixintan way soo report gareen oo soo qaateen. CR7 weli titleka ugu haystaa, 117 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen kooxda Juventus waagii ay ka keenayeen naadiga Real Madrid 2018. Saaxiibayaal, waa all time Serie A most expensive player asaa weli ah sida muuqato. Waxaa kusoo xigo Gonzalo Higuain oo asigana Juventus ay soo qaateen, Napoli ka imaaday, 90 milyan oo euro ayaa lagu soo qaatay. De Ligt asigana Juventus soo qaadatay, Ajax ka keeneen, 85 milyan iyo bar lacagta euro ayuu safka hore kusoo galayaa. Vlahovic asigana Juventus soo qaateen, 85 milyan iyo bar euro ayuu ku imaaday Juventus markii lagu daro lacagaha bonuskii wax gadaal laga bixiyey. Melo asigana waxaa waa Felipe Melo, Juventus Barcelona kasoo qaateen, 80 milyan oo euro ay ugu fadhiya, inkastoo ciyaarto isdhaafsi u ah, laakiin qiimihiisa wuxuu noqonaa lacagtaas lagu qiimay. Osimhen oo Napoli ay soo qaateen, Lille ka keeneen, asigana waa 78.9 milyan. Osimhen ka sare maraa. Marka wuxuu soo galayaa kaalinta shanaad ama lixaad uu soo galaya Goncalo Ramos oo noqonaya taariikhda ciyaartoyda Serie A-da ugu qaalisan markii xogtan rasmiga laga hadlaya. Marka top 5 uu soo galaa. Lukaku xitaa liiskan ku jira, 74 milyan oo euro Inter kaga soo qaateen Manchester United. Koopmeiners oo Juventus 58 milyan oo euro kusoo qaateen. Crespo oo hadda kahor Lazio dabcan ee kaga qaateen kooxda Parma, 56.8 milyan oo euro. Buffon oo hadda kahor dabcan Juventus Parma kasoo qaateen, 52.9 milyan oo euro. Luiski dabcan ka imaaday waa Douglas Luiz, waa Aston Villa kama Juve kusoo biiray, 51 milyan oo euro. Gleison Bremer oo Juventus Torino ka qaateen, asigana 51 milyan oo euro. Juve meesha dhan buuxda Serie A waxaa waa lacagta ayaga ka dhamaatay. Marka intaasna kaga gudbayna saaxiibyaal, waan ugu filantaa isleeyahay. Dhinaca kale, ninkii Vlahovic ah almost 3 days kaliya u dhiman sida Juventus mushaar kaga sii qaad. 3 maalmood kadib ninkan Juventus shilin uu ku yeelanayo male, sababta 30-ka Juun haddii la gaaro contractigiisa meeshaas uu ku egyahay. Lacag 12 milyan oo euro Juventus uu ka qaataa ninkan sanad kasto. Haddaba ciyaaryahankan Juventus waxay leeyihiin 3 maalmood kugu dhiman, niyaho waxaan kuu diyaarinay 8 milyan oo euro, qaado, 2 sano noo saxiix, kooxdan hogaami. Xataa agaasinka cusub ama madaxa fulinta cusub ee Carnevali ku dhahe jawaaba laga suga weekendiga markii laga baxo, by Monday, Isniin waa in jawaab laga helaa. Sidoo kale kooxda Besiktas ayagana option u bandhigeen 4 sano contract iyo mushaar 10 milyan oo euro lacagtaas gaaraya. Marka waxay dhaheen ama Turki aad ha lagu iloobo lacagtaas doono, ama Serie A-da joog, kooxdan ka dhex muuqaniyo nacaawi, it's up to you. Marka 3 maalmood u harta weekendigan haddii laga baxo, adiga Talaada ugu egtay 30-ka Juun wixii ka dambeeya Juventus ninka hal shilin kuma lahaan doono. Marka asaa lagu soo celiyey, jawaabta uu bixin doonaa saaxiib sugan doonaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan markii aan eegno World Cupka qaybkee. Tababaraha Argentina Scaloni ayaa ka dhawaajiyay Messi inuu keed kusoo bilaaban doono kulanka berito subax 5 am ee la ciyaarayaan xulka Urdun ama Jordan. Scaloni wuxuu leeyahay World Cup waa soo baxnay, gruubkeena kaalinkooda kaga dhamaysanay, maxaa odaga mushkilo loo gelina, loo daalina, bedel loo ku imaana Urdun markii cabaar ciyaaraan kadib le odaga loo keenaa, haddaan u baahanno xurmaba keenana sida uu ka dhawaajiyay. Marka sida hadda macalinka xaqiijiyay waa confirm, Messi caawa bedel uu kusoo galaa saaxiibayaal. Ciyaarta wuxuu sugan doonaa uu line up ka soo galaa Cape Verde la ciyaara 4ta July. Xataa xulkii ku aadaan hadda Argentina waa yaqaaneen, Cape Verde ku aadaan 4ta July. Marka odaga waa iska fadhiisana, hadduu xoogaa u bog u dhow macalimo aan ku tuurtane waa la keenaa tobankiisa daqiiqo saaciis ugu dambeeya. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkii odaga Wout Weghorst weli kubadda waa ciyaaraasaa ka warqabno. Weeraryahanka Netherland wuxuu ku biiray kooxda FC Twente, 2 sano contract ka qaatay FC Twente. Hadda waxaa agaasimo u ka warqabno Louis, ninkii ahaa isheeg Erik ten Hag. Saa darteed marka Wout Weghorst oo 33 jir ah si rasmi ugu soo biiray ninkan sida muuqato Kooxda kubadda cagta ee FC Twente. Sidoo kale xulka Netherland wuxuu u saftay 52 kulan u saftay ciyaaryahanka. Marka Ten Hag soo dhaway oo technical director kooxda ah, wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsannahay Wout Weghorst oo kale kooxdan inuu kusoo biiro. Saa darteed marka Ten Hag waa bilaabay ciyaartoy waa arag inuu keeno sida muuqato. Weghorst ninkan waa soo qaraabtay, meelo badan uu ka ciyaaray, careerkiisana 600 oo kulan ka badan uu ciyaaray, 218 gool ka badan shabaq uu gaarsiiyey. Waa well experienced oo hadda kusoo biiray kooxda FC Twente si uu naadigan u caawiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Joshua Zirkzee ayaa sheegay in kooxda Manchester United go'aankii ugu fiicnaa ay qaateen markii Kobbie Mainoo qadka dhexe ee ku aamin. Yarkan wuxuu dhahay waa calm, waa degan yahay, haddana wuxuu dhahay markii loo baahdo aggressive uu dagaalami karaa, intelligent waa, caqligii zaa'id waayo uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay Manchester United hadduu ka fakan lahaa Kobbie Mainoo, wuxuu dhahay khasaaraha ugu weyn ee kooxda galeeda. Waana run, ninkii ka fakira wadaa ogtiin Ruben Amorim oo cunigan wuxuu gala male in bulucan hal iska diro, ayadoo Janaayo la gadi rababo, Janaayadii tan la racdaysa ka warqabna. Amorim cunigiina chance wale si joogto United ugu ciyaaray, top 3 United ku dhameysteen, hadda World Cup uu qayb ka yahay, Ingiriiska qaranka loo wacay. Saa darteed marka Joshua Zirkzee wuxuu leeyahay go'aankii ugu fiicnaa Manchester qaatay markii Kobbie Mainoo ay celsheen. Ninka cuniga hadda Zirkzee oo ka hadlaya Kobbie Mainoo amaanay, ase mustaqbalkiisa meel kuma oga timi weyne sida xaalkiisa uu noqon doono. Kolley inuu xagaagan sii jooga in kale waa gooni, laakiin wuxuu ka hadlaa United iyo Kobbie Mainoo suu ku jooga iyo sida dabcan wiilkan uu noqon nin rag ah oo kaalinta dhacsado hadda ay ka dhex muuqdo. Dhinaca kale AC Milan waa shidan yihiin. Martin Hoyman qadka dhexe kaga ciyaar Sporting Lisbon ay ka dulqaadi rabaan naadiga Atletico Madrid ku haysato. Milan waxay dhahaan 45 milyan oo euro bixinana. Marka Milan cid kasta aaminaysa, niman 80 milyan oo euro ka bixiya Goncalo Ramos haddii ku dhahan xataa bisha dambe siinayna lacagta dhiibana, waa aamine. Marka hadda Sporting Lisbon Milan waa la hadlan, waxay dhahaan lacagta ninkan waa dhiibeynaa, nasuga. Santiago Gimenez waxay ka kaashayaan FC Porto, labadoo ciyaartoy kala baxayaan. Marka Milan waxa waaye waxay ku kalsoon inay qaadan karaan Martin Hoyman, xitaa macalinkiisa Ruben Amorim la hadlay meeshuu marka Danishkan Atletico Madrid dhinacaasi Spain aadi lahay. Haatan waxay soo daawacaysaa shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdo in AC Milan hogaanka u hayso qaadashada ee Martin Hoyman ninka lagu magacaabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka World Cup. Waxaa qayb ka ah Iran waxay dhaheen koobka adduunka inaan harno waaba noogula talagalay, weliba ku xumees. Waxay dhaheen Gianni Infantino qolka labiska soo galay post match kulankii Masar iyo anaga noo dhexey barbadhaca ku dhamaaday, garsoorayaasha la hadlay. Waxay taagan yihiin Iran marka in koob adduun nagala reebo waa wax la qorsheeyay. FIFAna waxay dhaheen ceebaa ku dhacdo, Mareykankan waana soo dhaweyn waayeen, worst World Cup ka qayb qaadanay, soo dhaweyn fiican baanan helin, si xunna waana loo galay markay noqoto soo dhaweynta iyo diyaar garowga gudaha garoonkan waa nagala hiiliyay. Kulan kastaba waxay dhaheen FIFA nagu adkeenayeen, inkastoo Iran saddex bareejo ee galeen, laakiin bareejooyinku waxay u taraysa malasa ka warqabno. Saa darteed markaa groupkooda kaalin saddexaad ay joogaan. Iiraan waxay taageen xitaa goolkii nagala diiday ee ciyaarta ee Masaarida, gool saxa nagala diiday. Kulankii Belgium waa nagula adkeeyey. Gianni Infantino oo madaxa FIFA maxaa dressing roomka soo geliyay Iiraan? Waxaaba dhahay kabtankooda in la ganaxaan ka cabsanaa Mehdi Taremi, laakiin runtuu sheeg wuxuu dhahay ninkii Infantino ahay qolka labisku soo gala, garsoorayaasha la hadlay, calaa taxal in nagula adkeeya la rabay in Iiraan iska reebo. FIFA waxay noo arkeen uu ka dhawaajiyay culays inaan ku nahay. Marka FIFA ka shaqeysu leeyahay Iiraan inay harto koobka adduunka. Mehdi Taremi iyo macalinkaba saas afkii furteen. Marka Iiraan idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markii aan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigan wuxuu si gaar u taabanayaa haddii aan soo qaato Paris Saint-Germain waxay rabaan Desire Doue walaalkiis inay soo qaataan, difaacan qatar waa Strasbourg joogo, reer Ivory Coast, Guela lagu magacaabo Doue ayay rabaan. Xitaa maalin dhaweed intuu World Cup-ka bilaan Faransiiska iyo Ivory Coast iska hor imaadeen, Guela Doue qaranka Faransiiska shabaqooda u gaaray. Hadda marka Paris oo u baahan inay difaac hesho, yarkan tayada wanaagsan Strasbourg ka doonteen, laakiin majalada caanka ee Latin Sport waxay leedahay ma sahlana in Paris Saint-Germain ninkan ay soo qaataan, sababta Strasbourg waxay ka mid yihiin kooxaha French Ligue 1 soo xoogeysteen. Paris sababta u rabta maxay tahay? Ciyaaraankan wuxuu u noqon karaa back up Achraf Hakimi. Hakimi hadduu dhaawacan yahay, haddii la ganaaxo, waxaa la ciyaarsiiyaa booskaas Warren Zaire Emery oo qadka dhexe ciyaara. Markii saasay Paris u rabaan inay xoojiyaan. Waxaa waa Luis Enrique meel inay kooxdiisa wax yar xataa ka dabacda ma rabo. Sida hadda muuqato position kastaba qof uu ku kabaya. Wuxuuna hadda doontay Guela Doue oo u ciyaaro kooxda Strasbourg siduu gacanta ugu soo dhigay, inkastoo aan la ogeyn Strasbourg ee fasaxays in kale. Sheekooyinka transferka qayb ka taasoo qaadin, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta akhyaare. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.